Waxa weeyaan Reijnders saddex gool ayuu dhaliyay saddexdii ciyaar safkood ugu soo bilowday West Ham, Nottingham Forest iyo Chelsea uu shabaqoodu gaaray. Marka intaa tahay, City waxay gacanta ku dhigeen Semenyo. Warkeena kan ka horreeyay xal 6 saac waxaanu kusoo sheegnay Semenyo in maanta caawa ay ugu dambeyso inuu ciyaaro Bournemouth kulankiisa ugu dambeeya, beriyo Khamiista tijaabada uu marayo. Fabrizio kusoo bir wuxuu leeyahay heshiis gebi ahaan way gaareen Man City iyo Bournemouth. Ninkan waxa weeyaan waxa uu noqonayaa player City saacadaha soo aadan. 88 milyan oo dollarka Mareykanka ay City ku qaateen Mr Semenyo. Kolley Semenyo Arsenal iyo kooxihii kale doonayay City buu ka doortay. Marka kolba nasiib wacan inaanu idinka noqon mar kale Jeremy Doku kale inuu idinka noqon, kolba inuu idin dhaamo. Laba Doku ma laisku qaadan karo ya. Marka nasiib wacan, haddii Jeremy Doku wax laguma haysto, banooni waa statistics, laguma haysto goals, laguma haysto caawin, laguma haysto. Hal maalin la waa sanadkii hal maalin uu ka leeyahay. Kulankii Liverpool kadib meel ku sheeg Jeremy. Maalinta waxaan idhi aniga, yacni ha u malaynina in ninkan uu aniga maskaxdeeda bedelay oo aan isdhahay, "Wow, Maxamed Jeremy waa laacib." May weli maskaxdeeda bedelin. Waxaan idhi maalintaas halkaa maalin waan idhi bis, waana taan isu sheegay. Marka ma aragteen, waxaan idhi ninkan aniga maanta qofka markuu wax dareeyo maanta uu khasbanta inaad ammaanto. Waxaan idhi ka hal maalin la waa sanadka maalin ku leeyahay, halkiisa maalin Liverpool ay ahayd. Idhi maanta ammaana anoo dib dambe Jeremy uu ammaanayo la arki dooni baan idhi. Ma aragteen? Intee ku aragteen Jeremy Doku kadib Liverpool? Intee ku aragteen? Meel kuma aragteen? May meel ku aragteen. Marka waxaan marka City aan leeyahay nasiib wacan, Jeremy idinkuma noqdo ninkan. Laba Jeremy layskuma qaadan karo. Marka nasiib wacan, kambiyaala ku gasheen, lacag ku gasheen. Horta ninkan ma la wada doonayay? Waa la wada rabay, yaana been la sheegin. Dadka dhan waa rabeen waa weynka, laakiin idinkaa qaateen. Pep Guardiola inuu shaqeeyo ninkan uu doortay. Marka ninkan marka waxa weeyaan waa ka fiican yahay ninkaas, wuu ka fiicnaa dhalis iyo caawin ninkan uu leeyahay. Kulankii Arsenal xoogaa waxba iga gugureensiiye xoogaa ya, laakiin ninkan wanaagan ku ogahay. Marka nasiib wacan City, ma la isku qaadan karo, macnaa duukuyaalo ma la isku qaadan karo hal meel wada jooga. Hadday saas noqotana waxaan u fahmaa aniga Man City, Maxamedow, aday kuu soo dhigatay inay ku xabeejiyaan City. Waxaan usoo joogay Raheem Sterling aan maaro u waayey. Raheem Sterling isoo qasi jiray berigeygii hore, idaacaddan ka hadlay, waxaan jiray Raheem yaa unoo 100 galo gool khasaarina, laakiin wax waa dhalin jiray. Laakiin ardayda laba kooxaa jiri jirtay, ardayda Raheem Sterling iyo ardayda Cristiano Ronaldo iyo Messi. Iskoolka oo Ronaldo iyo Messi dad goolasha dhaliyo aa dhigta damiinin dhan oo gool khasaarin Sterling iskuulkiisa aadi jireen. Marka waxaan dhihi jiray marka City, marka anu maxaan yidhahda mataqaanaa daacadii, aniga kooxaha garbaha fiican waa jeclahay, daacadii aadaa u jeclahay. Garb Bruni soo buraan, Bruni garabaan ka ciyaaraa, garbaha Bruni saa in dad soo yeelaan dhiibaya, dhalinaya, caawinaya, waa jeclahay. Marka City waxaan dhihi jiray abaar iyo arag City garba fiican Ilaahay aniga Mahrez wax kama sheego, Leroy Sané wax kama sheego, raggaas waaweynka waa alaabta raggan kala isku hayaa. Badankooda lugta midigeeda ku wada ciyaaraan qaarkood ya, lugta midig, dadka lugta midig ku ciyaaraan haystaa garbaha City ku ciyaara. Marka waxaan dhihi jiray warniyo City Ilaahayba uma kasimiya garab Maxamedo inay sanad kasta buuq geliyo. War Raheem Sterling kasoo bilaabay, Raheem Sterling madaxa iga soo cunayay. Aan kasoo gudbo murqaweyne Grealish lee keenay, aan kasoo gudbo Jeremy Doku. Macnaha waxbaa ka wadiin murqaweynaan dirnay, haddana Samaayaan kuusoo gelina ka wadiin, laakiin Samaayo inuu fiicnaan karaa malaynayaayo. Marka calaya waa iska kafta wala Bruno ku raaxaysta, Bruno maqaarka kol ku raaxaysta. Brunigan waa funny baashaal, waa meesha wax lagu xanaaqay iyo wax lagu gabar lagu taaga ma yaalaan ya. Brunigan waa iska baashaal iyo funny. Brunigan waxa weeyaan waa laga soo horeeyaa, inaad shaqaystaa kasoo horeysa, inaad wax barataa kasoo horeysta, inaad cibaadaystaa kasoo horeysa, inaad adduun dhaqataa kasoo horeysa. Faakihaad waa bronigan, baashaal yar yar waa oo lagu turtuurto, ma ahan mayno, ma aha wax ugu weyn, ma aha bronigan ugu yani number one no no ma aha, waa option 4 iyo option 5 waa bronigan, wax badana kasoo hosokeeya. Marka dad waxaan isku waasho madaxa isaga cunto waad waalanaysaa walaal, ku raaxaysa maqaarka walaal ya. Broni waa funny aan ku baashaalno. Marka intaa waa intaa sameeyo. Marka beri tijaabadiisii Fabrizio uu xaqiijiyay, waa ahaaday ninka ka taa waa taa. United Burnley bay la ciyaari doontaa iyana, waa arki doona kolley caawa. Kolley ciyaari ugu dambeeyey saddexda ahaa Man United baa badinaysay iyo hal bareejo. Ogow Burnley markood ugu horeysay weligoodba gurigooda ay kaga badiyaan nimanka kan Uniteda waxa weye hal mar bay dhacday, halkaas marna waxayd 2009-kii. Dhinaca kale waxa weeyaan United laba ciyaar baa laga badiyay 33-dii ciyaar sura Premier League ay la ciyaareen kooxaha maalinta ku bilowday relegation zonka meesha hoose jooga.
23 ay ka badiyeen, 11 bareejo. Micnuhu kooxaha noocaas City United way tumaan. Sidoo kale United shabaqoodu way ilaashilaayihiin. 15-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay kulamada ayagu kusoo ciyaareen, 28 gool baa laga dhaliyay. Man United markooda ugu xumayd waxay 77-dii ilaa 78-dii oo 17 ciyaar kulamada aweyga gool laga soo dhalinayay. Cunha hadda waa cimaamadu leeyahay ayaan tahan beri hore goolasha ku dhibanaa, iminku wuxuu dhaliyay saddex gool shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu dhaliyay. Marka arrimaha United, caawa waxaa soo laabanaya Bruno Fernandes ayaa la filaya tababarku Sacuudi kusoo laabtay. War ninkan ujeeda bil hataa maqnayna umalaynaa. Bruno waa yimaaday ja, dadka isbitaalku badan ma ah, weligiis weliba maqnaan ninkan. Ya waa soo laabtay caawa le runtii, waana ninka goolasha ugu badan ku leh Premier League seasonkan. Bruno Fernandes khadka dhexe 12 gool ku leeyahay, Rice 7, Guimaraes 7, waaweynka weyaan. Saa ugu dambeeyey waxaa lagu arkay Solskjaer England baa lagu arkay already, halkaas isaga waba degnaaba ya UK buu joogay saa ugu dambeeyey, waa dukaamaysanayay meesha, dalxiis uma joogo, gurigu ku leeyahay. Ninka hadda Manchester kharka u saaran weya in macalinka kumeel gaarka laga dhigay takdima seasonkan. Marka joogitaankiisu waxay muujinaysaa kulaabashada Man United ninka kan inaysan ahayn wax iska xanxan ah oo already ba ninkan uu Manchester kala hadlayo in laga dhigo macalin kumeel gaar. Wataa ninkan ka hadlan saa ugu dambeeyay taariikhdiisa, legendkoodii hore soo ahaa, kumeel gaar hadda kahor kooxda loogu dhiibay, waa loo bogay. Waa ninka Man United 2001 intuu gaarsiiyey booska labaad Premier League, yiri iga raal noqda please, iga raal noqda. Maxaa dhacay? Kan labaad uma qalanto yiri Manchester United. DNA ga noocaas la rabaa nin leh inuu Man United maanta tabarta lahayn ee saca ruqay ah oo labaad intuu keenay wuxuu leeyahay iga raal noqda, labaad umaadan qalmin, koowaad baad u qalanteen uu lahaa. Haddana maanta saddex labaadaa sheegayay, sideedaad hataa ma la keeni karo kooxdii, iyo shanaad iyo lixaad hataa ma la keeni karo, iyo Champions League qaarkood lama keeni karo. Marka Solskjaer UK inuu joogo waxay ka dhigan tahay qarka wuu u saaran yahay ninkan tababarnimada, walow wararku qaarna ay leeyihiin Solskjaer iyo Carrick baa ku tartamaya tababaryaha kumeel gaarka inta kadib seasonka. Hadda ninkan Fletcher qudhiisu caawa kooxda maamuli doona, isaga xataa hunguriga ku jira hadduu caawa wacdareeyo kale inay yidhahdaan adiga kooxda wadi doona inta kadib seasonka, laakiin ninkan baa loo badinaya. Ferguson ayaa Manchester ugu guulo badnaa taariikhda percentage-ka, 65% uu ciyaaruhu badin jiray. Emeron kii ugu xumaa Man sidii 1% badiyay, waa kii ugu xumaa ayuu ahaa. Laakiin fiiri ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer, 51% ciyaaruhu badinayay. Marka waa nin aad u halis badan ninka kaa. Marka isaga iyo Mourinho waxay ahaan kadib Ferguson labada tababare oo Man United booska labaad geeyay bay ahaayeen oo taa wataa. Mida kale xataa ninka Man United wuxuu mar u geliyay kab weyn oo ah in Man United ka dhigay kooxda taariikhda maxaa ridayay unbeaten ugu dheer haystay kulmada aweyga 28 jeer cayaaraha Premier League. Intaasna waa intaa. Kolley Man United waxay rajeynaysaa isbuuca dambe dad badan soo laabana, ama Maxamed Saalax idin soo diraynaa ama waxaan idin soo diraynaa ninka la yihahdo Axmed Diallo. Ma ogtahay quarter finalka waxaa isku aaday dhamaadka Masar iyo Cote d'Ivoire isku aaday, Morocco iyo Menohen kuwa kale isku aaday iyana iyo Mbeumo iyona dad waa soo diraynaa, Mbeumo iyo waxaan soo diraynaa ama ninka la dhahayo Mazraoui. Labadaana Maxamed Saalax waxaan soo diraynaa ama waxaan soo diraynaa ninka la yihahdo Axmed Diallo oo aad u wacdareynaya runtii, xidig u fiican xataa ciyaarta xalay loo doortay. Marka waa kaa ninkan ciyaar dhan sidaa uu ku daawanayay, aad baa reer Congo tartankan loogu xusan doonaa. Congo ayuu taageero u ahaa ninkan. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu xusnaan doonaa dhammaan ciyaarihii Congo ay ciyaarayna masaan u taagnaa. Cabaar markaa taagnaad waxaad leedahay lugaha ku hora is leedahay Soomaalidiina, laakiin ninkan every ciyaar oo waddankiisu ciyaarayeen sidii sanamka oo kale intusaan u taagnaanayay, ya ma dhaqaaqayn xataa mana fariisanaynin. Tacbi tirbela dila kuwaa dadaalay, ya macnaha dhabar iyo meel u fiyo ninkaa ma lahano. Taasna waa taa. Caawa Barcelona baa ciyaari doonta, Bilbao bay la ciyaari doontaa. Kolley waa haddii Barca soo gudubto caawa, waxa weeyaan Madrid iyo Athletic ay sugayaan. Hansi Flick wuxuu yiri Barcelona, wuxuu yiri labadan ciyaarood waa inaan guuleysanaa wuri si aan koobka u qaadno. Ciyaartoygii wuu leeyahay uma baahno inaan dhiirigelin u sameeyo oo kale, waxaan leeyahay wuu leeyahay waa inaan labadan ciyaar aan leefnaa, koobkan aan u qaadnaa. Cancelo ka hadlay, ciyaaryahan fiican baan lasoo wareegnay wuri oo tayo leh, 6 bilood yacni uu nala joogi doono, yani amahay kusoo qaatay kadib toos u gadan karaan. Wuxuu leeyahay nin uu ka ciyaari karo weeyaan dambeedka midig iyo dambeedka bidix, Jowan ugu fiican yahay wuri macnaha. Taasna waa taa, waa João Cancelo, isna waa sida jidhaye tamaalidii sheegayay intaan koox ayuu soo marayo. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Yamal Sacuudi wuxuu u sheegay shuqulgaalka, wuxuu u sheegay qofka hadduu yiri shuqulgaal yahay iyo hadduu shuqul muslim yahayba, waxa weeyaan buu yiri masjidka hadduu galo wuxuu dareemayaa buu leeyahay nabad. Marka wuxuu leeyahay haddaan anugu muslim nahay buu leeyahay runtii islaam nahay, markaan masaajida galno yaa waxay midaasna siisaa buu leeyahay qalbiga noogu dega oo noogu qawo, nabad ayaan qalbiga ka helnaa, yani ku dareennaa buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan wiilku wiil islaam, habartiisa fardhis inuu ku jira umalaynaa, adoogii waa Moroccan kolley Iyada waa sidaas oo kale, waa adkaarteeday wadataa, waa arki jiray. Marka habarta fafardhis inuu ku dambeeyo malayna, laakiin wiilku waa wiil muslima. Marka wuxuu saa ugu dambeey sheegay, diin walbaad haysataba haddaad masjidka Ilaahay gasho leh, runtii qalbiga kugu degaya ya. Marka wow, oo Shakbari waa Shakbari wanaag buu sheegay. Waa ka midda kale waxa weeyaan, waana war sax ah, taas waa taa. Midda kale ugu miisan ciyaaru waxaa ku jira ninkii Sterling hataa waa dhaawacmay xilli lahaa bishan amaha buu ku baxayaaba. Kolley Talyaanigu waan sugnaa caawa Inter. Xalay Juventus way adkaatay, shan ciyaar ay unbeaten yihiin Serie A, 16kii ciyaar ugu horeeyey wax gool kuma lagu lahayn Wirtz Premier League, laakiin iminku saddex gool ku leeyahay saddexdii ciyaar la soo dhaafay. Iminku motorka u kacay, laakiin todobaadkan goolkii la siiyey ee isagu dhaliyey wuxuu dhahay kaas waa lee xaday mooyaane, kaas offside buu ahaa buuri. Micnaha marka la fiiriyo Champions League, haddii goolkaas uu Wirtz dhaliyey, waxaa lagu leeyahay runtii waa la diidi lahaa, laakiin Premier League waxay aqbalayaan xataa wax yar haddii uu jiro qofka loo cimaamada. Marka wuxuu yiri Wirtzka goolka dhaliyay, wuxuu yiri mataqaanaa kaas waa leegu cimaamaday mooyaane, kaas gool maan ahayn buu yiri, micnaha offside baan dareemaya uu lahaa. Nottingham xal inkastay guuleysteen, directorkoodii Edu inuu kooxda ka baxa laga baqaya. De Edu maxaa waala Arsenal intuu kasoo tegay, hadda inuu xil ka dego ayaa la filaya, uu ka tago Forest. Waa ninka intuu Arsenal ka tegay director uu ahaa oo ciyaaryahan usoo iibin jiray, ka ciyaaryahan hore Arsenal waa jiray Edu, markuu ciyaari jiray waa daawan jiray ninka ka ninkaas a ujeedo baxe ee Forest aad. Hadda Forest way waraarsan tahay, waxa uu hadda ku dhaweyn inuu xilkaas ka qaado, halka directorkii Arsenal yimaaday. Arkaas ani markuu imaanay waxaan dhihi jiray arkan Qatar waa Atletico soo socda, arka Atletico soo socda, laacibin aruuris waa kan meeshana waa dhisay. Habeeneeda Arsenal markii bedelada soo gelinaysay waa tii adduunku yaa yiri war Arsenal waa tuu dhahayay, ay dhahayeen falanqeeyaasha, waa sidii kooxdii Ferguson oo kale, laacib laaciba soo gala, laacib baxa, laaciba soo gala. Saasay noqotay Arsenal. Ninkan Atletico yimaada ka dhigay, kana booska jooga waa ka faa'iidaysan waayay Janiska baxe Forest la ii aad. Hadda Forest inuu ka tagaa la filayaa. Forest meelaha hoose iska joogaan, boos heerka hoose ba ka baqayaan. Ninkan shakiga ku jiro waayihiisa. Ninkan weliba ciyaaryahanuhu kooxda keeni rabay Douglas Luiz iyo Hodgson, laakiin Nuno waa ka diiday baa leeyahay runtii. Taas waxay keenaysaa isku dhaca tababaraha iyo directorka. Marka wuxuu rabay ninkan in uu kooxda dhiso, laakiin hadda maadaama natiijada xun tahay, kooxda heerka hoose ugu dhowdahay, hadda waxaa laga baqay leeyahay Edu Gaspar inuu kooxda ka baxo.